Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo qaaday tallaabadii ugu horeysay oo Soomaaliya ka dhan ah heshiis ay wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay dowladda Kenya xilligan diiday fulintiisa. Maxaase xilligan laga filan karaa dowladda Soomaaliya in ay tallaabo midaasi la mid ah in ay qaado? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qorshaha cusub ee loolanka xilligan u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Turkiga oo laga helayo xogtii ugu weyneyd. Waxaa xilligan markaasi soo baxaya qorshayaal waaweyn Somaliland oo ay xilligan gaareen xubno dowladda Itoobiya markaasi ka socda. Xogo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, dowladda Kenya ayaa xilligan sheegtay in aan la furi doonin xuduudda Soomaaliya, maadaama aanan markaasi la diyaarin hanaankii sugista amniga labada dhinac ay ka wada shaqayn lahaayeen. Waxaa xusid mudan in la gaaray xilligii loo qabtay in la furo xuduudda, sida lagu xusay heshiiskii sanadkii hore dhex maray labada dowladood, kaas oo uu markaa dhanka Soomaaliya u saxiixay wasiirka amniga Doctor Maxamed Doodishe. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Soomaaliya ay markaa ku biirtay bahwadaagta Bariga Afrika, ahaydna dadka iyo weliba badeecooyinka labada dhinac ay markaasi isu kala gooshaan si furan. Waxay u eg tahay in loo baahan yahay in dadaal cusub la geliyo arrinta xuduudda oo wax weyn markaa ka furi lahayd dhinaca waa ka tari lahayd shaqaalaha Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa xilligan waxa ay markaa arrintaasi u qaaday kadib heshiis ay wada gaareen iyada iyo weliba dowladda Itoobiya, sida xogo dheeraada oon aan horey halkan ugu baahinay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa xilligan waxa uu markaasi wadaa qorshayaal iyo weliba loolan ka dhan ahi dowladda Soomaaliya sidii markaasi arrintooda loo dardargelin lahaa. Hase yeeshee qodobada ugu waaweyn oo aan halkan markaasi xilligan ku baahinay waxaa qeyb ka ah in Somaliland heshiiska ay wada gaareen dowladda Itoobiya ay weli markaasi ku adkeysanayso, waxaana tani ay qeyb markaasi ka tahay qorshaha cadaadiska xilligan Soomaaliya lagu hayo ee ah in xilligan guud ahaanba arrinta ee Soomaaliya iyo weliba ee Somaliland ay isku hayaan marka laga tago Itoobiya dhankeedu waxa ay xilligan dooneysaa sidii qorshaheedu xilligan biyo kama dhibcaanka ahi loo hirgelin lahaa. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aan ka qaadan doona tallaabada dowladda ay markaasi Kenya gaartay, balse arrintan dad badan oo fasiray waxa ay ku tilmaameen in ay tahay daandaansi cusub oo dowladda Soomaaliya lagu hayo. Heshiiskii horey loo wada gaaray haddii dowladda Kenya ay is-hortaag ku sameysay dhaqangelintiisa, waxa ay salka u dhigi doontaa colaadda cusub ee dhinacyada ka dhex dilaaci doonta, ayay yidhaahdeen aqoon-yahano iyo sidoo kale diblomaasiyiin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saraakiil sare oo ka socota dowladda Itoobiya ayaa xilligan waxa ay kulan muhiim ah la qaateen wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo ay ka wada hadleen iskaashiga amniga labada dhinac. Waxaana xoguhu ay caddaynayaan in saraakiishan toddobaadkood ay ka soo laabteen magaalada Oog ee gobolka ee Sool oo iska hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland. Sidaasi oo kale saraakiishan ayaa markaasi tegay Buuhoodle ilaa deegaanada xuduudda ee gobolka Doollo oo ay kala hadleen dadka deegaanka. Waxay ugu yeereen in aan deegaan kale.
Lagu duuli karin ee gudaha waddanka Itoobiya. Hase yeeshee, qorshaha cusub ee xilligan Itoobiya waxa ay xilligan wadaa loolankii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa qadiyadan, maadaama xilligan ay soconayaan qorshayaal muhiima oo dhinacyadu markaasi iska kaashanayaan. Xaalka dhinacyada Somaliland iyo weliba Itoobiya ayaa wajahaya cadaadis xoogan kadib markii dowladda Turkiga ay sheegtay in ay xilligan wixii ka dambeeya ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ku wajahan cid kasta oo kusoo xadgudubta qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Somaliland ayaa xilligan waxaa markaasi la tilmaamay in ay cabsi wadnaha farta ay ku hayso, halka Itoobiya dhankeedu ay wax kasta ay isku dayday sidii ay u hor istaagi lahayd qorshaha dowladda ee Turkiga. Turkiga inta badan Soomaaliya waxa uu markaasi sheegay inuu nafta agdhigi doono, iyadoona walaaca xilligan kasoo kordhaya dunida ee ku wajahan Soomaaliya ay marba marka kasii dambeysa dhinacyada ay ku abuurtay sidii qorshahan uu u noqon lahaa mid siyaabo kala duwan markaasi loo hirgeliyo. Arrimaha ugu waaweyn ee dhinacyada xilligan sida tooska ahi marba marka kasii dambeysa ay u bidhaaminayaan ayaa lagu sheegay qorshaha iyo duulaanka xooggan ee dowladda Itoobiya ay kusoo qaaday qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Waxa ay xilligan markaasi ku jirtaa marxalad kala goys ah, ayay yidhaahdeen ilo xogogaal ah oo arrintan markaasi xaqiijiyey, waxaana ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliyeed aysan qaadin tallaabo ka dhan ah dhinacyada, iyada oo waayadii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya cadaadiska ugu weyn ee ay saaraysay Somaliland lagu sheegay in ay tahay in qalqal lagu furo hawada, taas oo Somaliland dhankeeduna iyadu ay ka waday qalqalka iyo weliba guud ahaan hawada Soomaaliya in markaasi lagu furo ay dooneysay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi qaaday tallaabooyin guud ahaanba lagu soo afjarayo awoodda dhinacyada ay sida tooska ah xilligan isu bidayaan, balse qorshayaasha xooggan ee dhinacyada iyo weliba damaca guracan ee Itoobiya marba marka kasii dambeysa oo lasii hor istaago waxa ay fududeynaysaa, ayay yidhaahdeen ilo xog ogaal ah oo arrintan ka hadlay, in Itoobiya aysan mar kale kusoo duulin madax bannaanida iyo weliba qarannimada. Hase yeeshee, Soomaaliya ayaa horay cashar kala duwan marxaladda siyaasadeed iyo fagaarayaasha caalamka waxa ay ugu dhigtay siyaasaddii Kenya ee xilligaasi ee hormuudka uu hayay madaxweynihii hore ee waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Balse dad badan ayaa xilligaasi waxa ay ku tilmaameen in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaca go'aanada marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga wanaagsanaa. Itoobiya oo xilligan heerkan marayso waxa ay markaasi soo dedejisay in dalal kale ay ku soo hirtaan madax bannaanida Soomaaliya, balse xilligaas tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay bannaanka keeneen in dowlado badan ay cabsi iyo walwalba ay ka muujiyaan siyaasadda Soomaaliya, tallaabooyinka adag ee uu qaadaya xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Xasan Sheekh waxaa xilligan la tilmaamay in go'aanadiisa ay yihiin kuwo aada u jilicsan, go'aanka uu qaatana uusan ka dhabayn karin marka loo eego tallaabooyinka ku wajahan xiriirka dowladaha kale ee uu markaasi la leeyahay, gaar ahaan dhanka Imaaraadka Carabta, isagu wax walba markaasi loogu meerinayo, ayay yidhaahdeen dad badan oo arrintan qorshaheeda iyo weliba walaaca ay ka qabaan soo bandhigay.